Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaaraya muuqaalkeennaba. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Waqooyi Bari oo markaani soo afjartay shabakad lacago markaani ka sameyn jirtay gudaha maamulka Waqooyi Bari oo markaani ku gabanayay dowladda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto eedeymo markaani eedeysanayaal la qabtay oo sheegay in ay markaani u shaqeynayeen dad ka mid ah maamulka Somaliland, dad ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidee loo qabtay? Halkeena laga qabtay? Imisayna gaarayaan? Maxayna sameynayaan? Soo dhawaada saaxiibaya, mogaanin inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihiin. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Taako Media. U diyaar golooba qodobadaas iyo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna, waxayna leeyahay cimri dheer iyo caafimaad ku daawada. Waayahay, haddii aan ku horumarno, ciidanka booliska ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta gobolka Sool, ayaa howlgal qorshaysan ee kusoo qaqabtay eedeysanayaal lagu magacaabo Faarax, eedeysanayaal lagu magacaabo Farxaan Faarax Shaaciye iyo sidoo kaleeto Xasan Geedi Afrax, kuwaas oo markaani lagu tuhunsan yahay in uu ku lug leeyihiin, in ay ku lug lahaayeen shabakad lacago markaani si sharci darro ah u sameyn jiray oo soo geli jiray gudaha markaani maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland. Dhacdadani ayaana noqonayso markii ugu horeysay ee ciidanka markaani Sool ay soo qabtaan niman u shaqeynayay, dulaaliinna u ahaa dowlado kaleeto oo halkaasi ku sameynaya ama ku farsameynayay lacago aada u tiro badan ay sheegeen ciidanka Sool inay yihiin lacago fake ah ama falsification ah ee la doonayay in dadka lagu dhibaateeyo, sida lacagaha la dhaqo iyo lacagaha markaani loo ekeysinayo shilinka Somaliland ama shilinka Soomaaliya ayaa lagu soo qabtay halkaasi. Howlgalkani ayaa la sheegay in uu markaani qeyb uu ka yahay dadaalada lagu xoojinaya amniga iyo sidoo kaleeto la dagaalanka falalka lidka ku ah dhaqaalaha, iyada oo markaani la burburiyey shabakad si qarsoodi ah halkaasi ugu howlgalaya. Waxaa la warinayaa in ilaa iyo hadda lagu raag joogo tiro intaasi ka badan oo hadda farxad ku ah gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana la warinayaa xaaladda adag ee hadda ee markaani lasoo warinaya ee halkaasi ka jirtana in ay qalqal xoogan ay ku sameynayaan lacagaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto sheekooyin noocan oo kaleeto ay hore uga dhaceen maamulka Sool, iyaga oo sheegay in ay hadda ka horna ay ka digeen, haddana mar kale ayaa halkaasi lagu farsameynayay lacagaha labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ilo amni ayaa tilmaamaya in baaritaano dheeraad ah ay socdaan si loo ogaado cid kasta oo ku leg laheyd markaani shabakadani, iyada oo sidoo kaleetana la baadigoobayo xubno kaleeto oo la xiriiro kuwaani oo hadda farxadkooda lagu soo warinayo in ay soo galeen gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto inay farxadkooda ay galeen maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin ayaa sheegtay in tallaabo sharci ah in laga qaado. Mas-uuliyiin ayaa sheegtay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono eedeysanayaasha la qabtay, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah falalka noocan oo kaleeta ah. Waana markii ugu horeysay oo tiro intaasi la eg ee ay dowladda ay qabato, iyada oo hadda sheegaysa culeyskani xoogan ee lasoo saaray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya inay noqonayaan kuwa aanan markaani xadidnayn.
Oo aada u culus. Go-aanada degdega ah ee ay qaadatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa noqonaya kuwo lid ku noqon doona labada maamul ee Puntland iyo Somaliland. Qudhooda halkaasi ayay marsiisan jireen waxyaabaha sharci darrada ah ee markaani inta badani ee lagu eedeynayay maamulada Puntland iyo Somaliland. Xiisada aad bay u kulushahay, marba marka kasii dambeysana dhaqdhaqaaqa xoogan ayaa ka socdo gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa heegan la geliyey dhammaan ciidamada booliska iyo sidoo kaleeto kuwa milatariga, iyaga oo amar degdega lagu siiyey cid kasta ay ka shakiyaan in ay sujuudda ka toogtaan, haddii kaleetana in markaani aanan suurtagal noqon doonin in dhammaantoodba ay noqon doonaan kuwa markaani isku mid ah oo laaluushka had iyo jeer qaata. Siyaasadda ayaa markaani Firdhiya ayaa u shaqeynayso hab ka duwan habkii horeeto, waxaana hadda la amar geliyey dhammaan ciidamada kala gedisan iyo sidoo kaleeto booliiska ku sugan Sool iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Abaalmarin xoogan ayaana ciidamadii soo qabtay lacagahani verificationka ah ee lagu sameynayay gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa la siinayaa askartii soo qabatay. Sidoo kaleetana waxaa hadda la adkeyn doonaa xuduudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya sida ay la leedahay Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland. Xuduudahaasi ayaa noqonaya kuwa ugu waaweyn ee hadda ee qulqulka xoogan ee markaani ay ku eedeynayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kasoo baxayo. Ciidamo culus ayaa loo jeedinayaa labada maamul ee Puntland iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo hadda ilaa aanan kasoo jawaabin eedeymaha loo jeediyey labadaas maamul. Laakiin eedeysanayaashii la qabtay ayaa sheegay in ay markaani u shaqeynayeen labadaas maamul, iyagana ay u kala gudbinayeen lacagaha kontrabaanka ah ee loo ekeysiinayo shilinka Somaliland iyo sidoo kaleeto shilinka Soomaaliya ee laga isticmaalay ee maamulka Waqooyi Bari ay isticmaalaan, iyo sidoo kale lacagaha Puntland laga isticmaala iyagana ayaa loo ekeysiinaya. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu dhaqayay oo lagu qabtay malaayiin doolarka Mareykanka ah oo markaani la doonayay in lagu dhaqo lacagahaasi oo loo isticmaalo shirkadaha halkaasi ka jira, marahabaabinna loogu sameeyo dhalinyarada aanan markaani awoodin lacagaha culus oo ayaga la dhex dusinaya. Xiisadani ayaana markaani noqonaysa midii ugu horeysay ay ka jawaabayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gurigii lagu sameynayay lacagahani ee markaani sharci darada ah ayaa gebi ahaanba lala wareegay. Ciidanka booliska ee Soolna hadda waxa ay heegan ugu jiraan mar kasta iyo goor kasta sida ay kusoo qaban lahayeen arxanlawayaasha gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ku sugan. Iyo sidoo kale waxaa hadda la bilaabaya baaritaano culus oo lagu sameynayo saraflayaasha iyo sidoo kaleeto lacagaha sida caadiga ah suuqa usoo galay oo hadda la warinaya in shaki xoogan laga qabo in ay qeyb ay ka yihiin ganacsatada lacagaha sarafka oo jooga gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Firdhiye ayaa amray in aanan waqti xaadirkani la ogolaan doonin wax kasta oo musuq maasuq ah oo ka dhaca gudaha maamulka Somaliland, gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo markaani culays xoogan ay saarayaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Ayuu wuxuu ka digay inay ka digtoonaadaan lacag kasta oo musuq maasuq ah oo soo gasha gudaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bal daawada, adiga qudhaada ma kuu muuqataa go-aanadan uu gaaray Firdhiye inay yihiin go-aano sax ah oo waqtigii loo baahnaa ayay ku soo aadeen, mase waxa uu qaaday tub cusub oo qaldan oo dowladnimadiisa markaani gacanta kasii baxayso? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas lacanan, waxaa iniiga tagayaa sidaa iyo amaan Allah.